Rasuulka dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmiyaa laga dhaxlay, ayakana cilmiyaa laga dhaxlay. Nabigu wuxuu noo dardaarmay oo ahaad leedahay lama shay aan idinkaga tegay oo haddaad qabsatiin adaan dhumaynina waa kitaaballaahi iyo wa sunnatihi. Ayakuna intay nooga tageenay noo dardaarmeen, aan dardaarankoora qabsanno, aan ku camal falno. Aawa waxaan joognaa siyaarti mashaa'ikhda cilmiga, cilmigayna amba cilmiga hadda wakhtigan la akhriyo laga soo naqliyey waa abkowgayna Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan oo aabow Sheekh Cabdi oo la wada yaqaano shiikh u ahay. Cilmiga sida badan aabow Sheekh Cabdi shiiqow ka soo qaaday wuxuu ahaay abkow Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan. Asagana waxaa uu shiikh ahaay Sheekh Axmed Xaaji Mahdi Waraabaala ku duugan. Asagana waxaa uu shiikh ahaay abkowgayna Sheekh Abiikar Mixlaar, asagana uu shiikh ahaay. Marka cilmiga maantay sharqan wagarban kala gaaray waxaa laga soo naqliyey oo aabow Sheekh Cabdi waxaa uu dadka baray, waxaa laga soo naqliyey abkow Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan. Marka siyaartiisii waaye iyo shiikhi wiilkiisa ahaay oo Sheekh Xusaan Sheekh Maxamuud, asagana la dhihi jira Shaykhulqadri saaxibulmaktaba magaalada Muqdishow caamow ka ahay, Muqdishoobuu ahay isagu, maktabow ku gidi jiray Xamarweyni, maktabkaas iyo masaajid badan oo wax ku akhri jiray. Asagana dadka ka soo baxay waa fara badan yihiin. Sheekh Xusaan dadka ka soo baxay anaaba ka mida, anigaan aaba ka mida dadkuu wax u akhriyey oo ka soo baxay iyo mashaa'ikh iga waaweynba. Marka siyaartaas oo sharaf kale oo mashaaikhdii cilmiga siyaartoori ah aan caawa Ilaahay nagu soo kulmiyey. Wakhtigan oo kaleu dhintay abkow Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan, shiikhayna Sheekh Xusaan Sheekh Maxamudana aabbihiisa siyaartiisiyaa loo soo naqliyey. Marka shaykhulmashaa'ikh waaye Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan. Maxaa jira aabow Sheekh Cabdi inuu u shiikh yahay aa kula filan daraja iyo martabo iyo masiyo, inuu aabow Sheekh Cabdi u shiikh yahaa kula filan, waa aabow Sheekh Cabdi shiikhiisii. Marka beledkan oo War Shiikh la yidhaaho, heer Sheekh Abiikar Mixlaar oo cilmiga laga soo naqliyey waa joogaan. Waxaa kaloo cilmiga laga soo naqliyey abkow Sheekh Maxamed Sheekh Xusaan oo laga soo naqliyana intuu ku akhri jira cilmiga. Aabow Sheekh Cabdina hee iskala hirba, cilmigiisu sharqan waqarban ou gaaray, intiba Soomaali ku warrantow u shiiq yahaa la dhihi karaa, ayakina waa u shiiq. Muga siyaartaasaa caawa Ilaahayna keenay, Ilaahayaan ku xamdaynaa. Diinka Allaha noo siyaadiyo, sharta Allaha naga kaafiyo, cilmigoori Allahana arsuqo, camalkoori Allahana arsuqo, wadadoori waddada rasuulkay ahaaday Allahana qaadsiiyo. Rasuulka dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmiyaa laga dhaxlay, ayakana cilmiyaa laga dhaxlay. Nabigu wuxuu noo dardaarmay oo ahaad leedahay lama shay aan idinkaga tegay oo haddaad qabsatiin adaan dhumaynina waa kitaaballaahi iyo wa sunnatihi. Ayakuna intay nooga tageenay noo dardaarmeen, aan dardaarankoora qabsanno, aan ku camal falno. Ayakana Ilaahay qubuurtoora hoo waasiciyo, Ilaahay qubuurtoora hoo waasiciyo, Ilaahay qubuurtoora hoo waasiciyo. Intii kasoo qayb gashana dembi dhaaf Allaha siiyo, cilmigana Allaha noo sahlo, diinka Allaha noo sahlo, sharta Allaha naga kaafiyo, awlaadda siyaaraysana Allaha liibaano, intii wax ku soo darsatana Allaha liibaano, sanadkan sanadkiisana sameeye siyaado Allaha nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.